Dad badan baan ku yidhi aan Laascaanood dad joogaan aqaanaa, aan alaab ha u geeyaan hawta. Deetana waxaa la yidhi ma suuro gelayso. Deetana wuxuu markii dambe anaa is yidhi nimaad adiguba tijaabisa arrintan. Dad badan baan kala tashaday, qof waliba wuxuu igu yidhi arrintaas arrin suuragala maaha, naftaadana ha haligin, ka joog. Deetana wuxuu Jigjigaan tegey, waan ka tegey, Wardheer baan tegey, Buuhoodle muu tegina, Marqaan buu tegey. Meeshan maxaa la yidhahaa gudaha Itoobiya xaggaa ka xigta.
Maqraan, maqraan.
Marqaan, waa jirtaa.
Marqaan buu gaariga ka raacay. Markaa ninkii gaadhigu ku yidhi waxaan rabaa jeelka maxaabiistu ku xidhanta. Markaa ninkii gaadhigu miyuu ka shakiyey arrinta? Si ay u dhacdayba ninkii markii Laascaanood la tegey uu diiday inuu geeyo. Wuxuu ku yidhi waxaan kugu yeedhayaa bajaaj. Bajaajtii buu saaray. Inankii bajaajtan intuu kaxeeyey buu saldhiggii dhexee Laascaanood geeyey. Arrintu halkaas iska qardhaaftay. Isagu wuxuu rabay in toos maxaabiista loogu geeyo, oo wuxuu waxaan ugu talagalay haddii la xidhana in iyaka layla xidho, haddii kalena aan arrintan jebiyo. Dee adduunka dad baa la xidhaaye, waa loo tagaa. Kuwii kaleba dee Hargeysa wuxuu waa kuwan ilaa naagahooda u imanaya. Marka aniga waxay iga dhaadhici weyday nimankana inay dee howlahan ku jiraan, kuwii kalena aan bini aadanba ag mari karin. Arrinta qisadu u tahay oday dhiiran buu ahaa horta runtii. Saasay ahayd. Dabeetana qoladii baa la yaabtay. CID diyo ninkii taliyaabaa waxoogaa waraystay. Marka wuxuu dhintay israaheen xidha ayaa haddana inankii diiday oo yidhi caw baan u keenayaa, halkan iska seexo. Wuxuu kulayl badan baa ka socday, biyo ii keenay. Marka waxay ku dhaheen cid ma ka garanaysaa? Deetana nin caaqila baanu qaraabo ahayn buu yidhi. Caaqilkii bay la hadleen, caaqilkii baaba yaabayba oo yidhi bal berri baan kuu iman. Subaxiina deg deg baa loo soo saaray gaari dambe oo Jigjiga u socdo, la yidhi ninkaa ilaa iyo Jigjiga maxaan iraahaay ha dejinin. Markaa sidii buu kusoo noqday.
Saasay ahayd.
Wanaa Rashiido, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
CID da iyo nimanka booliska ee waraystay.
Ha.
Caadi ma ugu badheedho bu ku yidhi waa anu arrintaasaan jibinaya madaxayga ka daadigi weyde. Isla markaaba loo geyn lahaaba maxaabiisteed.
Dee isagu suu sheegayo.
Wuu sheegay, Wuu sheegay, waxa lagu yidhi.
Ha, saasaan u sheegay buu yidhi.
Ha, cid uma tag.
Laakiin Laakiin waa loo diiday.
Waa loo diido. Cid uma tagta baa la yidhi.
Ha, waa loo diiday, waa loo diiday.
Qaar ninkii haddaa u guul daraystee. Oh my God.
Ha, uu guuldaraystay, laakiin oday dhiiran buu ahaa runtii, because tuulooyinkiina jidkan uu marayo dee waa lagu dili karayay.
Libaax, war libaax buu ahaa.
Nin geesiya buu ahaa runtii.
Ah, libaax buu ahaa, libaax buu ahaa.
May tuulooyinka waa iska hawdka, waxba halkaa waa xagga hawdka, wax saas kuma jiraan inta Itoobiyada marayo.
Maya, laba boqoloo kilomitir.
Marqaan Marqaan iyo
Marqaan ilaa Laascaanood waa 200, 180, 200 kilomitir wey.
De waa labada boqolba waa iska safe inaada. Yaa ku dilaya garanay.
Dee maaha tuulooyinka haddii la garan lahaa waa lala degi lahaa, waa la dili karayay.
Ha, lama garanayo dee.
Weliba markii Wuxuu yidhi waxaan shirka horaan karay wax kaa laga garan, dadka waa la iswadareystaa, la iswada garanayaa. Hal mar buu ku siman oo la yidhaaho yaa tahay.
Waa run. Waa run.
Anu waxaan u malaynayaa dee qolahanay qaraabada hayn buu sheegta. Hal mar buu ku siman la yidhaaho adigu yaa tahay.
Anna waxaan u maleynayaa inuu qoladiisa sheegtay.
Kaalay.
Wareer ninku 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 keligii markuu saa soo socda cidina disho.
Maxaa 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 Waxaasoo cadaawadii maxay noqotay niyo cadaawadda noocaasee intaa gaadhi waa adayga.
Ma laakiin isagu wuxuu su-aashiisii laakiin dadkaa ka saxsanaa. Isagu wuxuu aniga maskaxdayda waxaa geli weyday maxaabiista. Dee wuxuu yidhi kuwii dagaalka labaad adduunka xitaa loo tegayo oo warqada soo dirayayo, maxaabiist looma tegi karo, lagamana ag wareegi karo. Waxaan ku say u dhacdaa? Miyaan dad bini aadama ahayn? Dad bini aadama haya, waa in loo tagaa, waa in wax loo geyn karaa. Ilaa kuwa ilaa Hargeysaba xitaa kuwa dadka laaya gacan ku dhiiglayaashaabaa loo tagaa, soomaa Hargeysa.
Waa raade. Naagahoodaaba u tago
Marka wuxuu taasaa maskaxda ka dhaadhici weyday. Dadku waxay u dhahaan lafaaga ha u dhiman, howlaha iskaga baxo oo iska joog. Wuxuu yidhi xitaa maxaabiistuu la sii hadlay oo ku yidhi ma dhacayso. Markuu intuu la hadlo telefoonku la hadlay
Anu waxaan isiri maxaabiista nimankan waar Maxaabiistan kontrabaanka noqotay, anu waxaan isiri nimankan malaa maxaabiista mahayaana way laayeen mar hore.
ayay ku dhaheen ma dhacayso, ha imanin bay ku dhaheen adiguna. May, way hayaan, way hayaan, way hayaan.
Adiga saas.
Boris hawlihiisii buu bilaabay.
Dee inaan maxaabiista dadka loo diiday, maxaa dadka ugu
Hawlihiisii buu bilaabay.
Xataa maxaa
diideen bal jeexow?
Eeg maxaabiista xitaa
War maya, war maya, odaygaasi isagaa qaab xun wuxuu waday, siduu wuxuu waday baa khaldanaydee. Hadduu waddo saxa iska soo mari lahaa, cidina waa laga shakiyey. Odaga ninka ilaa halkaa ka soo baxay yidhi maxaabiistaan u socday, waa laga shakiyey. Laakiin maxaabiista waa been wey. Maxaabiistu taleefanay leeyihiin, dadkooda way la hadlaan.
Meela hadal aan garanay, laakiin maxaa loogu diiday?
Wada teleefanadooda ka soo hadlaa.
Jaahil bixinaya.
Ha.
Oniyo shaqaan ku jira, anaa naga jaahil bixinaya.
May jeex dhigow dumarka
Suuqooda
Meel horta dhegeysta dee.
Isaaqaad qabtaan miyay u tagaano wax ma u geyn karaan dumarka Isaaq
Idoorka
Maxay u
intay xoola qabaan
idoorka ma
geyn
ma geyn karaan?
dhegeystaan.
Sodada caadiya ma aha oo meel ku xiran, waa loo geeyaa, waana lasoo booqdaa, waa caadi. Cidi kuu diidaysa ma ila ninka lasoo saari maaye isagoo meesha joogaa wuxuu rabo u
Dee may maxaabiista
Lama soo
geynaysaa.
maxaabiista ma qofbaa loo
booqdee, lama soo booqdee. Anaa lii diiday, anaa haaday niyo, runta ka hadla niyo, anaa tagay oo
Ha, odaygu taasuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi dadku waxay ku dhahan waxaas
Sugaa
maya, waa lii diiday, dhegeysta dee, waxa loo diiday
wax jira maaha. Nimanka waa niman karantiimaysan.
Dee bal u daaye, u daaye.
Wala Axmed siya Axmed siya.
Warniyo inaad reerno dadka maxaa
Axmedow siida.
Waa ninkanaa degdegaya u daayay.
anaa nii sheeg Anaa nii sheeg shaqan ku weyne magaalada ee dhexda magaalada dhexda ku yaallo.
Me ha kuwa kale waa ogahay.
Ka kalena waxay ku leeyihiin kii kale markaan tegey war gaarigii mataqaanaa gaarigaan ku jira hadda mile baan u jira, 1 mile. Wallaahi qori baa lila soo orday, qori askar. Hadda waan ka fogay, uma dhowidba meeshii waa lagu soo orday mowta gaarigii. Noqda, noqda, noqda. Dee Red Cross iyo waxaa jooga meesha mataqaanaa iyo ciidamo badan oo aad ka fog meesha ka fog ba ilaalinaya. Looma ogolo, laguma ogola xataa area usu dhawaato. Waxaa markaa dadkii weydiiyey nin waxaa lagu yidhi waa safetygoodaan ilaalinayaa, ma aha wax kale. Waayo dadka hadday u tagaan raashin u geeyaan, raashinkaas sun baa ku jira, dad badan dhiyo meesha xanaaqsan baa jira.
Taasina waa macquul, taasina waa macquul.
Arrimo badan waa safetygooda, ma aha wax kale. Ma aha xumaan lagu xumeynaya ma aha. Waayo nin intuu ka yimaado Hargeysuu dhihi karaa in adeerkay weeyo, wuxuu rabo hoosta ka sii karaa mogta ama uu dili karaa yah, ma garatay?
Sax.
Waa safetyga. Anaa weydiiyey, waa safetyga. Anigoo Yurub ka yimaado, London ka yimaada lii diiday niyo. Markaasaa iri maxaa dhacay, anuu maxaa ku samaynayaa? Markaasaa lagu yiri niyo masaa maahe, waa safetyga, safety reasonka wey, maaha wax kale.
Waa macquul, waa macquul taasina.
Haa, marka waana xaqiiqa.
Dadkaas Okay.
Wallahi billahi haa. Weliba weliba ilaadeerkii baa ka shaqeeya meesha oo weliba nimanka ugu sarreeya oo xagga jeelka asluubta oo weliba lii diiday.
Wajeexow. Waar
Ka waran Faysal baa rabay inaan soo salaamo qaad usoo qaado oo Faysal Cali Bootaan baa rabay inaan soo salaamo oo qaad usoo qaado oo isku soo suuro, waa lii diiday, ma garan.
Sug saaxiib, haddii safetooda la ilaalinayo Georginiyo Haddii safetygooda la
Okay.
Wallah wallah wallah.
ilaalinayo, maxaa dadka wala looga saari waayo?
Dhege.
Ya safety wey.
Ee xanuunsanaya dadka wala maxaa looga saari waayo?
Wallahi wallahi ama aamin ama
Wax ka hadlaayo, maxaa dadkan looga saari waayey baa meesha taala, oo qol kale loogu xareyn waaye ama qolal kale loogu sameyn waaye? Ee waa afar bilood safetygooda saareen.
Dee waa kuwa eeg haddaba. Eeg, ma kuwa saraakiishaad ka hadlaysaa mi qolada saraakiishu halkay ku xidhan tahay mise maxaabiista kale iyaga laftooda kala soocan?
Maxaabiista kale. Maxaabiista kale.
Maxaabiista.
Maxaabiista badan halka joogan, halka dadka badan joogaan.
Okay, ha, okay, kuwa halka dadka badan ma laga yaabaa inaan dee meel kaleba lahayn?
Dee shala maray jaajuur la saarsaaro oo meesha dhexda laga soo lagama waayin dee. Iyo danta hay'adaha wax ku cununayo wax siinayo, magarat afar qol oo yarar oo loo sameeyo seero loo sameeyo dadka xanuunsanaya.
Horta maxbus xaquuqba male, maxbus xaquuqba male deeyo nin jeel ku jira xaquuqba male deeyo
Dee maya,
Laakiin
waa nin maxbuus ah.
sideedaba eeg horta sideeda horta sideeda maya ma sideedaba
Cigaalow, qofka xanuunsanaya maarata in dad caadiya la dhex dhigo.
Meeshana waa iska Africa, meeshana waa iska Africa.
Wareedhes Sideedaba ama ha waalaado ama ha khaakhaayo ama ha seexan waayo, jeelka hadday noqoto waa la isugu geeyaa Africa. Mid waalanoo meel lagu xidhayaa ma jirto, mid kaloo meel lagu xidhaa ma jirto. Jeelasha ka yare dhaqan celinta ah.
Saraakiishunbaa ka gaara, saraakiishunbaa ka gaara, saraakiishu meel gaara lagu xidhaa.
Nimaha saraakiishu waa ka gaara.
Iyo iyo waxaa kaloo gooni loo xiraa iyaguna dadka maaragtay, dadka soo dila, gacan ku dhiiglaha maaragtay, ninkii nin soo dilay.
Haa. Wallahi waa lasku dhex xidhaa jeexow.
May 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 laskulama xiro. Maya maya.
May May anaa ku aqaan Somaliland dadka soo dilay waa gooni.
Dadka dadka soo dilay waa gooni. War waa gooni, waa gooni.
Iyago Oo dadka dadka soo dilay
Maya kuwaasi gaar.
Oo weligaa ma lagu xidhay xaabsada?
mataqaanaa sida
Weligaa ma lagu xidhay?
Waa maxaa lee xidhi waaye? Jeel Burcaan gelin ma jirin.
Haye.
Ciyaar ma
Xaabsada biyaa waa xaabsada ciyaal sakiin buu ahaa, ciyaalada sakiintu waa xaabsada.
Haye, wallaahi way
War waa gabadhii
Marka yaraa qaali baa lahaa. Eeg sida loo xidho maaragtay kuwa wax dila, kuwa dhigaabkaa maaragtay sida u xidhaan.
He.
Meel gaara horta lagu xidhaa sidaa uu sheegayo jeex degay. Silsiladna waa lagu seeteeyaa, iyagu waa seetaysan yihiin 24 hours.
Ha silsilada waa lagu xiraa, ha ha ha.
Haye.
24 hours waa seetaysan yihiin.
Kuwan kale oo dadka khamriga soo cabaya, dadka tuugta iyo waxaasaa dadka meelaha caadiga ah
Kuwa waalwaalan.
Waxaas iyagu meeshay dhex kuwaas
lagula xiraa.
Anu jeelka
meeshay dhex wareegaane.
Kuwaas
anu jeelka Burco garan maaye. Maalmo aan joogay bay igu xidheen jeelka Buurame.
Haye.
Dee waxaa ku jira niman khaatilina ku jira oo dad laayay oo sugayey dad penaltiga ugu sugayey.
Haye.
Marka aanu garan maayo jeelka Burcadde.
Dee maana silsiladaysnay say u xidhnaayeen.
Laakiin halka way ku xidhnaa. Caadi buu xidhnaa. Oday nin walaalkii dilay oo toogtay baa ku jiray oo dhaxal isku qabsadeen.
Waarkaalay imika dee Dee imika Somaliland jeelasheedu dee waa hoteele miydaan arag.
Ma
Imika
kii baa yaabee.
Halkii hotel ku yimi Moriso.
Imika xitaa waata dee maxay
Sariiro weeyaba sariirii kala sarreeyey.
Halkii waa hotel Moris.
Yaa.
Ya.
Wariyaa ilaa yaqaana
Jeelasha
Rumay jeelkii
waa meesha hotel lambaaya ka daa.
Somaliland imika waa hoteele.
Jeelkii sida caalamka uu dhisay Muuse Biixi ee uu ka dhisay halkan aw barkadla agtiisa ma la furin horta dadka la geeyey.
He.
Ila kan Hargeysa waa sida Ingiriisku kaga tegay baa la baabi'iya kan Hargeysa.
Magaalada bartankeediina ku yaal.
Kii Hargeysa inay kii Hargeysa inay dib baa loo hagaajiyo.
Waar meesha jeel dhisan Meesha kuma nu arag annagu iyo
Yaa.
Meesha jeel dhisan beriis waxaad oran doontaa Telefishinna way leeyihiin oo waa loo dhigaa gudaha oran doontaa dee malaha
May jeelkii Muuse Biixi dhisay.
Maxay?
Waar meesha jeel baabaa ku yaala
Waar maya.
Waar imika, waar maalin dhawed xitaa maalin dhawed waa kii
Ee dhegeyso.
Xaquuqda
Waa
maalin dhawed xitaa waxaa loo
xaquuqda
Morris Ida
dalbay.
maxbuuska lama ilaaliyaba.
Waar ii kaadi.
Xaquuqda maxbuuska lama ilaaliyaba Afrikadu.
Morris Ida.
Waar hadda War hadda war hadda ii kaadi.
Anaa u warhayay. Ida Morris Ida anaa soo u warhayo.
War hadda xitaa IC-gii baa loogu xidhayaa oo maalin dhawed loo dalbay.
War waxaan Morris lama dhegeysan kara, Morris lama
Na Morris uu iska wadaa. Waar iga dhegeyso.
Soo kii wasiirka cadaaladdu ka hadlayay waabay wayba dalbeenbo
Oo dadku
Waxaas waa iska
jeel
oo dadku waa jeelka iska geli lahaayeen ba, halkaasaa lagu wada xaroon lahaa hadduu AC leeyahay.
Morris.
May waar may lama bilaabin, iminkaa la bilaabaya, waa la dalbayba, IC-gii baa lagu xidhayaa baan kugu yidhi, weli lama xidhin laakiin waad arki doontaa.
Maxaa kuleelka dadka kuleelka isku dilaya? Dadku waa dadkay dhici lahaayeen haddii AC ku og yihiin meele.
Yaa.
Dadku oo dhan baa la dhici lahaa, nin walba siduu galo meesha.
Waa bal waa bal
IC
Xaabsada ku soco.
IC wax muhiima maaha meel dad badan lagu xereeyey oo laga baqay dee naqasku qabtay dabcan dee IC waaba lagu xidhayaa taas iyo ama marawaxada
Adhaha Morris hadalka ma baxo. Waar waar maya maya, eeg jeelasha Somaliland hal jeel oo xilligii 17kii la dhisay oo lacag waalan Jarmalku ku bixiyey oo jeelkii Burco oo kii Ingiriisku dhisay dawatii laga guuray, moogtahay. Jeel cusub baa halkii barxaddii hore iskuulkaygii Sheekh Bashiir iyo barxaddii hore jeelka iyo arradii baa laga dhisay. Markaanu jeelkaa waa la qalabeeyey, si wacan baa loo qalabeeyey. Qaybta dumarka iyo qaybta raggu waaba laba kala jihaa laga galaa. Sariiraha waxa weeye kuwii kale sarreeyaa laga dhigay, saddex dabaq baa laga dhigay. Qaybtii kii hore Ingiriiskana waa la rafacay shaddow ciidamo kuma shaqayso.
Kaalay Xaabsado.
Horta jeelkaa sida loo dhisay kawdhe sugaa dhammeeya iyo kii laga dhisay Hargeysa duleedkeeda ma ahaane, waxa kaloo dhan wixii Ingiriisku ka tegay qabta albaabka guri jiray ee wada kutaata ahaa.
Xaabsadow. Sug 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 aan ku weydiiyo su-aal baan Maya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi sariir saddex dabaqa, sariiraha saddexda dabaq oo qofku dabaqa saddexaad hadduu baxo iska halka ugu sarreysa
Dee kuwa la saarsaaro sida maarad kuwii la kala sarrayn jiray dee.
dee soo hadduu iska Oo way isdili karaaye, soo ma ogid?
Iyo bombaashu ma jeelka haddii isdila yaa wareerkii uu ahaan baa la odhanaya kaale meed ka qaato haaste qofka isdila ma cidda meeshanay ahayn. Waxaa xagga waxba safetygeenu halkaa ma gaadhin de ilaa heer kama daadegsanaa, laakiin jeelka hadda waxaa loo dhisay si casri ah.
Dee maya Maya, qofka kale wuxuu taa dili karaa qofkan kale.
May may may. Xaabsado Iminka dee Somaliland jeelasheedii dib habayn badan baa lagu sameeyey. Iminka jeelkan Hargeysa laba sariirood oo isa saaran weeyaane, saddex maaha dee.
Saddex caqliga
Dee isagu waa sida Ingiriisku kaga tegay.
May Ingiriiskeedii
Meelaha waxba lagu kordhiyey.
Meye gudaha laga hagaajiyo qolalka oo xitaa waxaa lagu leeyahay subaxii maxaa yeelay gogosha waa laga bedelaayo, gogol cusub baa loo xidhaayo, baalkiyo wax waa la hagaajiyey niyow.
Arwaax horta Hargeysa waryaa xaabsadow anigu waxaan ogaa beri
Anaa kaa reer Hargeysa nin hagaagsan uma arko, laakiin kaa Burco dadka Burcay jecel yihiin in lagu xiro xitaa.
War walaahi, war walaahi xabsiyada kuwa Hargeysa ku jira hotel bay ku jiraan kuwa Hargeysa xabsiga ku jira.
anigu beri beri waxaan ogaa horta day dadka dadka maaragtay dadka Dadka
Xamso uda Merso uda ha haye.
Dadka dila hay'ad baa horta iska joogta. Hadda xagga Hargeysa oo kale hay'ad baa joogta. Anu ma aqaan magaalooyinka kale ma arag, laakiin Hargeysa hay'ad Ingiriisku leeyahay baa joogta. Horta lamaba joogtaba. Qofku qof markuu soo dilo meel gooniyaaba lagu xiraa, xabsi qayb xabsiga qayb gooniya ka leeyihiinoo hay'adaba lacag ku bixisaba mushahaar baaba loo qortaaba oo lamama dilaba dadka, lamama dilaba iyagoo gacan ku dhiiglayaala baa markii lasoo wareejiyey halkaasay iskaga jiraanba.
Mushaar baaba u qortaayo. Lacag bay ku bixin.
Beri baan ogaa ay jabsadeen anoo maalin meel la yidhaahdo khasab ku murqaanka anoo fadhiya maalin khasab ku murqaana way u dhowdahay.
Jeelka Hargeysa way kasoo horjeedaa, way kasoo horjeedaa.
Way u dhowdahay.
Jeelka Meeshii jeelka horteeda qasab ku maqan waa runtii meeshii yarayd ee halkaa kasoo jeeday.
Way u dhowdahay. Halka anoo fadhiya waryaa War dhegaysad, halka anoo fadhiya
Albarkadii qoladii dhulbaanta horteeda ku taallay dee.
Waa la garanaya.
oo dhalinyaro badan halkaa iska fadhino oo iska marqaamayna baa sow jeelkii baa niman baa ma jaanis intay heleen bay jeelka ka baxsadeen, kuwan gacan ku-dhiiglayaasha, ma garanaysaa?
Haye. Subxaan.
Kadibna annagoo iska fadhinaa waxaa bilaabatay xabad iyo niman ordayaana soo galay, dad sa u yaacay fararara iyo xabad.
Haye. Haye.
Markaasaa wixii intii la kala garan waaya kuwa iska marqaansan oo dadka moogta dadku isku mid maaha, qofna dadka jeelka ka soo baxay oo kale uu isaga eg yahay, qofna wuu iska dhalaalaya, waa iska caadi, moogtahay. Wixii intii la kala garan waayay baa wixii nala fadhiyey qayb ka mida iyo wixii waddada yaacayeyba waa la urursaday.
Waa la xareeyey.
Waa la kuwa nala fadhiyey baa xitaa lagu daray.
Saasaa u daranaya.
Mid marka waxaa qayliyey mid Warsangeli oo meeshaa ma ogtahay niman ogaslaba la yidhahda guryo badan ku leh oo meesha degan oo
Iyo Dee talabaad maqaaxidii
Aaggaas oo dhan ba iyagaa leh, guryaha aagga ku yaal oo dhan ba iyagaa leh.
Albeerkadii caanka ahayd Dhulbaantuura sota ka saaran dhinaca midigta masaajidka ka dambaysaba.
War Dhul albeerkadaa horta, albeerkadaa aad u garan maaye, waxaan garanayaa nimanka Ogaslabaha la yidhaahdo.
Maqasar.
Haa, nimanka Ogaslabe la yidhaahdo ba aaggaas oo dhan, guryaha macal meeshaan fadhino aaggaas oo dhan iyagaa lahaayo. Mid marka waalan oo reeraha meesha degan ah oo nin caan oo la garanayo bay qabteen oo ku dareen. Markaasaa laga daba yaacay, war ninkaa waa xanuunsanaya, war soo, war ninkaa iska soo sii daaya. War kuwa aan sirhawd baa laga keenay oo qamdariirana bay ahaayeen oo askar aho hooyadan u sheegaya xabad ba dadka kala soo daaleen oo way urursadeen. Marka waxaan uga socdaa jeelashan waxa weeye meesha ku yaalla sidii berigii Ingiriisku u dhisay maahane wax lagu daray oo la taabtay ma jiro. Haddaad hor istaagtid haddaa hor hadda kuwa Hadda kuwa khasabka
May kaa burcuun baa la dhisay anaaba kula soo wada arkee.
Dee laba
agtiisa ku yaalla haddaad hor istaagtid, meesha dayaca iyo guryaha jajaban iyo waxa meesha ka buuxa naxdin baa ku dilaysa. Lamaba hagaajiyaba wixii meeshaa galana waa caleyha, ma garat?
War dasoo sheegayaba
Ha beriban
Haa.
Muusa outsideka Hargeysa wuxuu ka dhisay jeel casriya oo aan daawaday oo qurux badan uu dhiso sida caalamka ah. Markaa noo jeelkii daan waxaas lahaa xukuumadda baa ku shaqayn doonto, dadka baa ku xarayn doontee, inuu shaqeeyey in kale kala garan waayey. Gebagebo ahaa berigii lasoo duuduubi jiray, waxqabadka Muuse lagu soo dari jiray.
Oo Jeelkaasoo jeelkaa waxaa lagu qoray uun, waxaa lagu xidhayaa maxaa yeelay nimankaa Xamar tegee kasoo noqdee.
War jeelka lacagta intaasoo milyan baa lagu dhisay niyow.
Xamar tegaya.
Xamar tegey waa
Mada
Xamar nimanka Xamar taga kula, nimanka Xamar taga iyagaa loo baahan yahay, lacag bay wadaane nagaliseeya.
Qoraybe waa lagu qoraybe taas Muusaaba kusii qoray, laakiin dee inay dowladdani ku xidhayin
Anaa beri lagu xidhay. Aniga Burcaa beri lagu xidhay.
Ay war aduu jeelku jeel Somaliland oo dhan buu qaadayaaye ma
Magarat. Dabeetana
Ceelgooni ceelgooni waa ka
shaqeeyaa ninka la yidhaaho
Waa ninkan Ceelgeel, Ceelgool, Ceelgool waa ninkan u daayay.
baludaadi.
Anaa beri anaa beri lagu xidhay.
Ceelgooni codka ah ka yar ku soco bal Ceelgoonow.
Ceelgooni uda.
La maqlayaa?
Ha.
Ah.
Anaa beri lagu xidhay horta. Horta markuu qof xanuunsadoo kale waana laga saari jiray. Waxaan xasuustaa waxaa islaayay niman Dhulbaanta baa islaayay, ayaa isku laayay, Sool isku laayay. Ma kala xasuusto imika, beri hore. Dabeetana Waana
Yaa islaayay?
War baal ku soo dhawow, Baalka ku soo dhawow
reer Sool niman Dhulbaanta.
Ah, codka naga
samaacadda ka hadlaysaa miyaa?
Maya codkaaga dee fog, codkaagu ma hagaagsanaa.
codkiisa Ma foga ee waa dhebel, waa dhebel.
Samaacaddu kumay ka hadlay, samaacadda u furan.
Ha, meel meel cidlaa joogta. Maya, qol cidlaa
Maya, dhegaan ka hadlaya. Ma maqlaya imika?
Ha.
Weli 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 hadalkaaga lama fahmayo, waa lagu maqlayaa laakiin hadalkaagan si fiican loo fahmayn.
Meel mashiino qayliya waan joogaane. Niman reer bari ah oo reer Sool ah ayaa lagu soo xidhay oo fara badan inta islaayeen. Dabeetana wiil ka mid ah baa yara khakhaayray. Dabeetana suu joogay buu yidhi, "Isaaqow, Isaaqow, qorahayga halaysiiyo, Isaaqow, qorahayga halaysiiyo." Dabeetana ninkii waanu ka shakinno, waxaan soo ninkan wuu dili doonaa caawa, wuxuu soo goosan doonaa feenistaan loo bixi jiray moogta feenuus u jijibin doonaa, qoradu idinla dhici doonaa waan samey. Kuwii baan u yeedhnay, war ninkan naga saara baan ku garanaysaa.
Wallahi Ceelgooni speakerkaa ka xun.
Lama maqlayo miyaa? Laga rabaa.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
War waan ku maqlaynaa, dhagaa iska saartay.
Ee muudhka haddaydan ka gelin ma maqlaysaan, waayo idinkaa shacaac idinkaa soo celinaya. Muudhka haddaydan ka gelin, haddii kale ma maqlaysa. Sii daa Ceelgooniyo, waa maqlayaa, laakiin aan muudh markaan galo caadaan maqlaya. Sii daa Ceelgooniyo. Caadaa lagu maqlaya, sii daa.
Imika ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa awalba, sii daa, haa.
Okay. Marka markaad qof uu xanuunsado waa laga saari jiray. Wiilkaa xanuunsaday baan kusoo waa laga saari jiray. Dabeetana waxaa la geyn jiray meel yaroo seela ah ayaa la geyn jiray. Marka seelahaasaa lagu hayn jiray. Laakiin sida kale berigaa way duduunsanaayeen oo sida runtii aadna umay weyneyn. Boqolkii waxaan ku seexan jirnay 40 nin baan ku seexan jirnay. Qol weyn oo 12 mitir ah aan 40 nin meelaha ku seexan jirnay. Aan caawahayga dhigan jirnay. Ta kale aan imika nimankan dhegeystay soo daayay Dheeraad markaad qof oo markuu ugu wanaagsan yahay qofku iska cibaadaysanaya inuu halkaas kale ku jiro, cid doonaba ha ahaadee, dee qof hadduu islaam yahay. Marka qof maanta oo dhan aad noloshaada ka fikirtooda cadibnaa, haddana sida ninkan caw rabbi ugu soo gudaa caawa waxba kala garan maayo qofka.
Markaa suuligiina waa gaar, wuu ku dhex yaallaa, soo maaha?
Mas'uul ku dhex yaalla, haa.
Okay, sax.
Ku dhex yaalla.
Okay, sax. Iyo tii qubayskaba?
Ah, qubayska iyo meel yar bay leedahay qubayska iyo waa dee sida guryaheena halkay nooga kala sida
Waraa.
Ha dhamay.
Yurub.
Yah.
Waa sida guryaheena Yurub nooga kala. Haddana kii oo kale Liibiya xataa waa soo galay, jeelka Liibiya waa soo galay. Jeelka Liibiya iyo jeelka Somaliland waa waxba uma dhexeeyaan. Sidii naloo hayn jiray iyo kii Burco aan ku jiray iyo kii Liibiya aan ku jiray isku mid bay ahaayeen. Marka nimanka hadda Yurubiyaanka la joognay, Ameerikaanka la joognay, waxoodu casri yihiin. Afrika horta waxeedu waa iska digada.
Haa, waayahay. Warshaashada ii garaaca.
Jeelasha maaragtay, jeelasha sidoodaba, jeelasha Soomaalida, qofku hadduu ehel fiican leeyahay oo lacag loo soo dirayo, nolol fiican buu ku noolaanaya oo midda bannaanka ka fiican buu ku noolaanaya. Inkastuu hadda qofkii xorriyad haysan, ha inkastuusan xorriyad haysan oo xorriyadda wax walba ka qaalisan, laakiin nolosha aasaasiga iyo caadiga ah, qofku haddii uu dad ka dambeeyaan oo wax loo soo tuurtuurayo, meel kasta uu ku xiran yahay, nolol fiican buu ku noolaanaya.
Laydhu helay.
Xitaa askartu waxay u ogolaanaysaa bannaanka inuu iskaga soo baxo, waayo dee ninkii lacag buu haystaa. Laakiin qofkan waxba haysan oo cidna ka dambayn wuu iskaga baktiyaya. Xataa hadduu xanuunsado daawo loo keeni maayo. Dee jeelasha waa taqaanin adduunka o dhan, jeelasha adduunka o dhan baa sidaas ka ah. Waxa weeye way dad badan oo way jiraan iska dayacan oo iska silicsan way jiraan, iyo dad badan oo nolol fiican ku nool oo jeelkana ku dhex jira, inkastoo xorriyaddu dee muhiim tahay. Marka jeelashu ha waa iska waa iska nooc ha
Adduunka yaa adduunka yaa wax u geeyaba dee dowladaha qaabila jeelka.
Ya.
Adduunka yaa wax u geeyaba dee dowlad, haddii dowladda ku xidho, dowladda waxaagii oo dhan qabtee.
Ha, maya, way kala tahay de waa adduunka de innagu adduunka ma joogne.
Waa la booqdaa.
Yaa.
Adduunka dawaa.
Ha, waa la iska booqbooq, waa la booqdaayo, maalmo la booqday leeyihin.
Adduunka waa la booqdaa.
Hadda qofka hadda Maraykanka oo kale maalmo la booqday leeyihiin oo dadkaaga u tegeyso taleefon kala hadlayso lagu soo hor fariisanayo.
Dee haa, maalmahaad booqanaysaa way jiraan, laakiin dee laakiin dee dowladda waxoodii oo dhan qabta dee.
Ah. Dama innagu adduun weynaha lama mid yihiin dee Soomaalida iyo wadamada Afrikaanku adduun weynaha lama mid ah. Inagu weliba wadamadan kale, Kenya iyo Uganda, haddaad tagtid xabsiyadooda naxdin baaba ku dilaysaba, meel saa laysu wada dhex fadhiyo oo lagu kaajayo oo lagu innagaaba dhaannaba. Waxaan Ugandhiiskan iyo maaragtay iyo Kenyaankan iyo meele iyo Kenya iyo meelaha lagu xiro dadka.
Ugandhaysku Halkaasay daloolinayaan albaabka halkaa koonahaasay daloolinayaan.
Armaya Iminka Somaliland hay-adahan ikaadi Hay-adahan xuquuqal insaanka wax badan daba socdo.
Dabeedna halkaasay kaadidu ka qaaday wixii.
Jeelkan Hargeysa dubudhis baa lagu sameeyey, korka sare maaha, hoostoo dhan dub baa looga dhisay, la habeeyey qolalka, sariiraa la dhigay. Dee waa tii TV-gaba laga soo daayey, dee way ku jirtaa YouTube-ka haddaad doonaysaa xitaa muuqaalka jeelka Hargeysa, dee waad arki kartaan haddaad ku qortaan. Shalo maro halkaasaad inoo soo saari kartaa muuqaalka guude jeelka Hargeysa unbaad ku qoraysaa.
Waa kolley jeel, waa iska jeelun.
Marka xorriyaddaa muhiima, xorriyaddaa muhiima.
Dee horta jeel Waar horta eeg, adiga imikada imika soo halkaa ma joogtid, haddii jeel iska daaya, haddii lagu idhaahdo gurigaa degantay kama soo bixi kartid.
Dee ha
Yaa maxay kuu tarasaa?
Wuu qurux badan yahay iyo waa fiican yahay iyo Waxaasi muhiimad ma aha.
Wuu qurux badan yahay, waxaasi ma shaqayso.
Jeel waa jeel haddii
Muhiimad maaha.
War qof dambiilaayo oo jeel ku jira yaaba asxaan u sameeya? Cidba asxaan uma samaysa.
Cidna asxaan uma samayso.
Maya, de qofka haddii Eeg horta qofka haddii eeg xorriyaddaba haddii lagaa qaado, qofku sidiisaba xorriyadba ma lihid, choice ma lihid, mid waalan, mid cabsan, mid kale ayaa lagu keenayaa.
Cidina asxaan uma samayso.
Wuxuu Eeg haddaba ay dhegaysta.
Belaa lagu soo dhex dhigayaa.
War marka maaragtay jeelka meesha waxaan laysugu keenayaa waa dad moogta ama markii hore ha cabi jiro ama tuugu ahaado, isku wada level baa la noqonayaa moogta, sheikh ilaa shariif. Gowdhe.
Haa dee.